Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa arrimaha Real Madrid oo galabta ciyaaraysa, Liverpool iyo Chelsea maxaa laga leeyahay. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nusku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel wal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaraha maantana min Manchester United ilaa iyo Liverpool ayaa kamid ah ciyaaraha dhacaya. Real Madrid ayaa ciyaarta ugu soo horeysa ciyaaraha 3da galabnimo soo geli doonta maanta. Ciddii goorra la keenay Celta Vigo bay la ciyaarayaan, halka United 4ta galabnimo ayna ciyaari doonto. Liverpool iyo Chelsea waa 6da maqribnimo iyo barka, waa kulanka la sugayo booska Champions League ay u dagaalayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Safkii ay galayaan Liverpool waa laga yaabaa nimanku maanta inay u fuutiyaan, sababtan bana waan kuu sheegi doonaa. Juventus oo ina ciyaaraya 10ka habeenimo oo Rudiman guud ahaan marka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Aan ku horeyno Manchester United oo galabtii inu ciyaaraysa. Frank tiimkiisu nimanka la yihahdo Brentford wax dhaawac hadda ma qabaan. Mazraoui ayaa la filaya ciyaarta inuu seego kadib wax inay soo gaareen ciyaartii Bilbao la sheegayo, laakiin Amorim wuxuu yidhi ciyaartoygiisa riski kulanka ma gelinayo ya oo wuxuu u dhiganayaa ciyaarta finalka ay ugu gudbayaan. Lugta koowaad saddex gool bay ku badiyeen, walow Inaki Williams uu leeyahay waanu samayn karnaa saddex gool. Hayeeshee remontadadaas remontada wax laga qaban karo uma muuqato. Manchester midda kale libaaxow ayay qabtaa markay Europa League joogto sanadkan, waxba lagama qaban karo, Premier League ay bulkeeti tahay. Axmed Diallo xataa laga yaaba haddana mar kale in la kulkuleeyo haddii la rabana lama ciyaarsiin, laakiin waa ready. Dilayd oo kale ciyaartan kusoo laaba, yacni isna waa ready. Oba Martin oo kale Bilbao ciyaarteedii xaq uma lahayn Europa League lagu liiska ciyaara laguma darin ya marka, laakiin intaasoo dhan waa la heli karaa wey runtii. Waa ka halkaas waxaa jooga iska jira ninkii Mbeumo ahaa, 11 gool ayuu seasonkan homekiisa ku dhaliyey, waa seasonkiisa ugu gool badnaa. Weza ayaa halkaas jooga sidoo kale saaxiibkiisa tan iyo Maxamed Saalax iyo Mane, waa Afrika laba nin oo iska garab ciyaara oo madow ama Afrika kuwii ugu fiicnaa weeyaan baa lagu leeyahay runtii ya. Saddex ciyaar soo xigta ayuu ninka Weza gool ka dhaliyay Premier League oo lasoo dhaafay, afar ciyaar marna ma dhalin. Galabtu u socdaa midaayo inuu sameeyo. United marka lagu leeyahay libaaxo ayay qabaan marka la joogo koobka Europa League, Premier League oo ku liitaan. Waa kayo Europa League toddoba ciyaar ayay badiyeen sagaal ciyaarood. Marka loo barbardhigo Ruben Amorim waa tiimkiisaan ka hadlay intuu ninkan kooxdan wato, waxay badiyeen kaliya lix ciyaarood 23 ciyaarood markay ciyaareen horyaalka. Tan iyo markii xilkaa loo magacaabay 23 kulan horyaalku lix ayuu badiyey, meeshana sagaal ciyaar Europa League toddoba ayuu badiyey. Marka Manchester Europa League ciyaarta anigu baabkeeda ma geli karo, maradu baa iga dhacaysa mooyaane nimankaas ma ku fududaan kari. Waa wax kale. Midda kale, ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes ayaa laba gool u jira inuu gaaro goolkiisii 100aad tartamadoo dhan Manchester United. Waa mashiinka kan Man United ninkay ku nooshahay weeyaano. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, kadib ciyaarta waxaa imaan doonta Chelsea iyo Liverpool ciyaarteeda. Chelsea oo mataqaana falanqayaasha leeyihin halis bay ugu jirtaa booskeeda Champions League inay hesho kadib kulamada ku socda oo la eegayo, balse waxaa laga yaabaa Liverpool nimankan ay u fuutiyaan, isuguma darayaan guuldaro iyo safgalid. Chelsea way xaqiijiyeen saf ciyaartan galayaan ya oo Liverpool u galayaan Championska, mana ahan wax cusub. Chelsea iyo Arsenalba sidaan oo kale xataa 2020kii Liverpool saf ayay u galeen markay Premier League kusoo guuleysanaysay. Ilaha u qorarta Chelsea waa ku ugu badan taariikhda ee safgalid ugu badan sameeyey ya, waa tiro shan jeera ayay saf koox u galeen labadooda. Marka Arsenal saf bay geli doontaa, Chelsea saf bay geli doontaa, iyo labada kulan ka dambeynaa saf baa Liverpool loo galaya. Safka waanu ka hadalnay, safku wax khasab ma aha, waa laakiin heshiis laba koox ay labada koox ay ku heshiiyaan, kooxda horyaalka soo qaaday iyo kooxda maalinta ku xigta ay isla ciyaarayaan, ay dhahayahay saf manoo gelaysin mana sharfaysin. Chelsea oo kale, macalinka kooxda Chelsea saacadii ugu dambeeyey wuu hadlay, waxaanu yidhi saf weyn u galaynaa wuri kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale sidaas ayaa la filaya Arsenal samayn doonto, Brighton ay samayn doonaan, Crystal Palace ay samayn doonaan. Marka ciyaaryahano weeyaan waxaan waa la khasbi karaa, laakiin ciyaaryahanada qaarkood khasab kuma ahan markay safka maanta yimaadaan inay ciyaartooyga Liverpool labadooda gacmood isugu geeyaan. Waxaan arkayay Ferdinand iyo ninka la yidhaahdo Peter Crouch oo dhahaya ya waa runtii wax yacni aad u xanuun badan oo laga xishoodo, ceeb ah in niman saagaaga aad saf u gasho u sacabtuntaan. Crouch baa midaa qaba, wuuna ku raacay Ferdinand, wuxuu leeyahay anugu xataa kama heli sideeda, walow aniga xataa aan nasiib kusoo yeeshay dadka saf loo soo galay aan qayb ka soo ahaa ayuu leeyahay runtii. Mugtahay Arsenal baa saf u galay isaga ya, haddase runtii waa wax caado laga gudba inay tahay weeyaan midaan buri. 1955tii, 70 sano ka hor, Man United ayaa soo bilowday safgelidda tan. Waxaan ma jirin, Man United ayaa bilowday, waxaana Chelsea bay saf u galeen. Kadib Man United dhowr sano ay sameeyeen, waa loo sameeyey iyagana. Marka wuxuu yidhi waxaan in laga gudbo weeyaan. Peter Crouch wuxuu yidhi waxay bahdil ku tahay cayaartooyga oo safka galaya ee u sacabtumaya kuwa kale soo agmaraya. Marka arrintan saf isugelidda waxa weeyaan aad iyo aad baa looga hadlayaa oo yacni mar badan dood ay kaga keeneen cayaartoogii hore. Hadda ka hor Real Madrid way ku booday Barcelona.
Waxay yidhahdeen Madrid ma idin galayna yidhahdeen Barcelona. Barcelona hadda ka hor horyaalka Madrid maray u gashay, saf Bernabeu ku galeen, La Liga Madrid soo qaaday, Barca gashay. Barca mar dambe horyaalka soo qaadeen, waa loo diiday, Madrid u diiday. Zidane baa wuxuu yidhi annaga koob kooxa adduunkan soo qaadnay, ma noo gelin safkana, ma idin gelin camal. Marka hore waa la isku boodaa, laakiin inta badan Premier League waa la sameeyaa. Marka Maresca wuxuu yidhi yaa Reds way u qalantaa wuri inaan saf sharafeed u galno, waa caado dhaqan buri waxa kan, waanan samayn doonaa wuri, maxaa Premier League kusoo guuleysteen, wayna u qalmaan ayuu yiri ninka kala. Marka waxa weeyaan, marka Chelsea maanta safkaa ay galayaan ya. Midda kale, Chelsea inkastoo ay yihiin sidoo kale taariikhda kooxda ugu badan ee ugu safgalitaanka badan kooxaha horyaalka soo qaaday, oo ku aadaysaaba Ilahay amarkii, haddana waa markii toddobaad oo ay horyaalka kusoo aadayso ay la ciyaarayaan koox horyaalka soo qaaday. Shan hor safay galeen, waana sidoo kale markii toddobaad oo koox horyaalka soo qaaday ay la ciyaarayaan horyaalka. Waa kooxda ugu badan xataa oo la ciyaarta Championska weeyaan runtii. Muddadaas kaliya Chelsea hal ciyaar bay badisay, yacni lixdii jeer hore saddex waa laga badiyey, labana bareejay galeen. Calaa ayi xaal, marka Chelsea booskooda Champions League ayuu qasab ku yahay ciyaartan inay badiyaan. Dad badan waxay leeyihiin Chelsea waa loo yaabaa inay boos Champions League heli waayin, heli karin ayaa la malaynayaa, laakiin waa inay maanta badiyaan. Goolhayadu wuu soo laabanayaa Robert Sanchez, dhaawac yar ayuu maalin ku seegay. Marka Liverpool macalinkeedu waxaa laga yaabaa nimanku saf iyo guuldaro isuguma dareeyay, isbeddel ayuu ku sameynaya tiimkiisa. Waxa weeyaan afartan ciyaaro soo socotaba raggii qaar ee soo jabhaday seasonkan wuu iska nasiinaya badankoodu. Ya Harvey Elliott oo kale inuu ciyaarsiiyu doonaya, oo Janis uu siiyo, Curtis Jones oo kale, Diogo Jota oo kale, xataa Conor Bradley inuu ciyaartan siiyo ayuu doonaya. Arnold waa socdaa, moogtahay, cunugan ayaa la tijaabsanayaa. Marka waa ka Liverpool, laakiin wayba ka adag tahay Chelsea. Waa unbeaten Liverpool 10 ciyaarood horyaalka iyo tartamada kale Ingiriiska laga ciyaaro. Ciyaarihii ugu dambeeyay 10-ka ahaa ay labadan ciyaareen, toddobana waxaa badisay Liverpool, saddexna bareejaa la galay. Midda kale, shantii ciyaar lasoo dhaafay laakiin Stamford Bridge lagu ciyaaray keliya saddex gool baa laisaga dhaliyay. Marka Stamford Bridge lagu ciyaarayo goolka cariiriyuu ku yahay garoonka, in badan laiskama dhaliyo. Midda kale, Blue waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin Premier League saddex ay badiyeen, laba ayana bareejo galeen. Ogowna Palmer ayaa weli abaartii socota, inkastoo maalinta Conference League uu gool caawiyey. Weli ninkan 18 ciyaarood wax gool ma dhalin tartamadoo dhan. Waxaa gool ugu dambeeyeysay January ciyaartii Bournemouth 2-2 ku dhamaanaysay. Waa maradaha ka dhacaysa ka war ma Palmer ayaa 18 ciyaarood weli gool la'aana. Dhinaca kale, Liverpool saddex ciyaar xigta markay soo badisay ayay ku xaqiijisteen horyaalkoodii 20aad, kaas oo ay ku bareejiyeen Manchester United dhanka horyaalada. Walow ciyaari ugu dambeeyay London, ma ile maanta London bay u socdaane, Liverpool ay yacni laba kamid a lagu soo garaacayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Dhinaca kale, nimankan Liverpool la yiraahdo ma dhacdo inay gool la'aan baxaan. Reer Chelsea oo iska jira shabaqiina qasab weeyaan, waa la gaaraya. So Liverpool seasonkan dhan Premier League bilowday hal ciyaarood bay Liverpool gool dhali weysay 34 ciyaar horyaalka ay ciyaareen, waana tii guuldarada kasoo gaaraysa Anfield Nottingham Forest September. Midda kale, Slot wuxuu isagu noqday macalinkii afraad taariikhda Liverpool seasonkiisa ugu horeeyay horyaalka u qaada kadib Quinn, Vegan iyo Dalglish. Dhinaca kale, Slot wuxuu u socdaa inuu noqdo macalinkii saddexaad ee Liverpool soo maray ee ciyaarihiis ugu horeeyay labada ahaa Chelsea garaacay tan iyo Shankly iyo Ray Evans, waa kii saddexaad buu socdaa. Midda kale, maalin laweyd Maxamed Saalax wuxuu kusoo afjaray maalin laweyd lix ciyaarood uu gool la'aan ahaa tartamadoo dhan. Marka waxa weeyaan shuushku iska qaadayo. Marka calaa ayi xaal, saf sharafeedkii baa la eegayaa. Marka saf sharafeedka kan waa 70 sano wax soo bilowday, Man United baa bilowday. Chelsea markii Arsenal da corner sidaa nimankan saf ugu galeen, xataa City sanadkaas waa gashay. City marka buuqur ka yimaaday, taageerayaasha Liverpool ay yiraahdeen City si daacad nooguma gelin bay yiraahdeen safka. Qaar kamid ah ciyaartoygooda nooma sacabtumayn bay Liverpool iska soo jiray maalintaas. Marka galabtana wax saas waa dhici karaan, inkastoo wiilashan lagu amray saf u gala Liverpool oo labada koox ay ka heshiin karaan. Mid ah wax khasab kuma ahane, kooxda xataa saf galaysa khasab kuma aha, laakiin ciyaaryahanada laguma khasbi karo inay sacabtumaan. Marka galabtoo kale waa iska dhici kartaa fafardhis yaa inay ciyaarto. Markaan oo kale hadda Chelsea waa maray u sameynaysa Liverpool 5 sano kahor markii horyaalka Liverpool ku guuleysanaysa bay ahayd runtii. Intaa waa inta. Marka dadku falanqeyaashu way kasoo horjeedaan, waxay leeyihin caada dhaqameedka in laga gudbo weeyaan, waa bahdil baa leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marangiska maanta mar hore bay ciyaarayaane, war waanu soo sugaynaa. 81 jeer bay Madrid badisay 136dii ciyaar lasoo dhaafay, 136dii kulan ugu dambeeyay Celta Vigo ay la ciyaareen, 34na Celta Vigo ayaa badisay. Mida kale, Ancelotti tiimkiisu ayaantan cayaaraha ay ku lug leeyihiin sideedii ciyaar lasoo dhaafay La Liguba ugu yaraan iyagoo hal gool dheer ubay macnaha badinayeen. Macnaha waxaa leeyahay Madrid goolashii waa ku yaraanaya. Madrid gool badan ba ayaantan kuma badin, shan gool, afar gool, saddex gool toos ma ku badin. Ugu yaraan sideedii ciyaar soo Liga runtii ugu yaraan iyagoo hal gool dheer ciyaarta unbay Kooxda kale ay ugu yaraan badinayaan. Marka ugu yaraan hal gool ka badan nimanku ma sameeyaan baa ayaantan goolkii bay ku liitaan. Laakiin halkaas waxaa jooga Mbappe oo si toos ah fit ugu soo noqday dhaawaca. Waa ninkii Maalod Clasico Bulsionka dhaliyay. 33 gool ayuu ninkan seasonkan Madrid siiyey, afarna wuu caawiyey. Still waxaa laga yaabaa koob la'aan inuu seasonka baxo, marka laga reebo kuwa bilowgii seasonka la ciyaaray, marka laga reebo uu qaaday. Laakiin bilowg wixii intaa kasoo dambeeyay, horyaalka dalareyga waxaa dhan odagu inuu taagtaagaya. 37 gool buu Madrid siiyey seasonkan uu kulug leeyahay. Marka intaa waa intaa. Bellingham qudhiisu shaki baa la gelinayay, wuu kusoo laabtay tababarka. Sacuud xataa Ricardo Kaka ayuu la kulmay. Wow, dhabarka laga dharbaaxay. Ya Isaacson Ballon d'Or la weeyaa ninka ka ya lama gaari kara Kaka, laakiin ninka waa nin dhirir badan mogtahay. Bruno inuu yara xoogaa orodkiisa waa laga dareemay inuu sidii geelka camal garoonka ugu dhex ordayo Bellingham, laakiin Kaka nin wuxuu ahaa banooniga jiiritaankiisa, orodkiisa la socdaan, xirfadiisa, gambiskiisa, macal dhaliskiisa la wada socdaan bay ahayd. Lama heli kara isagoo kale. Markaas dadkii soo ka mid ahaa, walow Madrid uu kaga fiicnaa markuu Milan u ciyaarayay. Marka waka Jarmalka maanta waxaa la eegayaa Harry Kane xalay isagoo qarka u saaran 2 daqiiq, 3, 1 daqiiqo ciyaar taarsan tahay, asagoo ku guuleysanaba koobkii ugu horeeyay waayihiisa ee weyn ayaa ciyaar 3-3 laga dhigay, taasoo ka dhigtay horyaalkii dabaaldegiisa inuu dib ugu dhacay Harry Kane, isbuuca dambe inuu sugo ama in maanta nimankan Alonso ah Leverkusen ciyaartooda aysan badin. Marka taasna indhaha lagu hayaa maanta Bayer Leverkusen markay ciyaarayso. Haddii Leverkusen ciyaarteeda ay badi weyso maanta, waxa weeyaan markaas Bayern Munchen iyo ninka la yiraahdo iyo Kompany iyo Harry Kane koob ay qaadayaan. Weliba Harry Kane koobka ugu horeeyay buu qaadaya waayihiisa. Marka ciyaartan waa ciyaar lagu haya 6da maqrib barko. Marka Kane koobkaas aad buu ugu foolanaya. Xataa Muller baa u yimaada, wuxuu yiri: "Waree xabs dhib ma laha, todobaadka dambe ku guuleysanaysaa, war caadi iska dhig, laba goor bageedkan waa qaadaynaaye." Intaa waa intaa. War xalay odaygii baa ciyaaraya Messi, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen, guuluhu bay kusoo laabtay. Maalin ba iyana finalka laga reebay oo ay qarka u saarnaayeen. Waa habeen isaga iyo Messi hal habeen la reebay oo la yiri odayaashu danta u run sheegtay, waa galab galab bay noqdeen, ciyaaruhu ma go'aamin karaan la yiri. Xalayna Fermin waa tii uu ilmeeyey markuu Asia Champions League kusoo guuleystay, asagoo hor u qaaday Champions League ayuu haddana Asia Champions League ku guuleystay. Weliba waxyaabaha uu la ilmeeyey wuxuu sheegay mar inay jirtay seasonkan kooxdiisa inay ciyaarsii weysay. Mar aniga hadda mar dhaweyd lem ogaaday Fermin uu sii joogo kooxda. Mar waxaa la lahaa maadaama ciyaaryahan ajnabi imaanayaan, Firmino kooxda laga saaraya. Waana ninkii xal labada gool caawiyey, waana ninka seasonka xidig ugu fiican Asia Champions League loo doortay. Marka waxaan la oynaa wuri ismaan dhiibin buu yiri, anigoo mar kooxda laga saaray yaan haddana kooxda koobka la qaaday, xidig ugu fiican tartanka laga doortay buu macnaha. Marka Asia Champions League baa ku guuleystay iyo tiimkiisa Mahrez. Marka afar gool bay ku badiyeen. Lionel Messi goolkiisa la wada lahayaa. Messi wax weeyaan derbi uu kaa dhiganaa keliya ada la shaqay labis. Berigu uu Bruni dhalinta yaraa Messi Arsenal ay ciyaartooydu derbi ka dhigi jiray, intuu ku dhufsado habeen afar uu ku dhalinaya, wuu ku dhufsanaa, uu soo celinayaan. Mar qaar Messi haduu qof uu saaxiibkiis ku dhufsado waayey, dadka ka soo horjeedo derbi ka dhigtaa, adloo kugu dhufsanaa oo soo laabanaya, wuu dhalinaa. Koo kaloo mucaarada la arka kasoo horjeedo asaga lagu dhufsanaa, derbi laga dhiganaa, waa la dhalinaa le macnaha. Hadda bal xalay kubad intuu asaga soo furay, kubaduu dhexda ka soo furay, kii loo baasiyaa qabtay, waa loo celiyey, jag buu siiyey, golhayuu la kortagay, alaab saaruuq buu bum ka dhalay runtii. Marka waxa weeyaan Messi mararka qaar hadduu saaxiibadiisa isfahmayaan waa kaayo dhexda uu kasoo dhiibtay, kii loo dhiibaa Messi u celiyey, Messi ninkii u celiyey, ninkii jaga u siiyey, Messi wuu qaatay wuuna dhalay runtii. Waxaanu goolkaas ahaa goolkiisii 63aad uu Messi siinayo inta gool intuu dhaliyay, intuu caawiyey 53 ciyaar uu MLS-ka uu u ciyaaray Miami, waana goolkiisii 859aad ee waayihiisa. Ya odayaashu way ishayaan, ya kana 859 buu maraya, kaasna 930 walax miya ayuu marayay mar dhexdaas. Marka calaa xaal marka odayaashu waa wadaan bahasha iyo dhaliskuba ilaa hadda weli wax weeyaan ya waa goal machine, iyagoo kale lama arkayo. Arrimaha Barcelona Inter Milan, tababaraha Barcelona Hans Felix wuxuu sheegay Szczesny inuu ciyaarta Champions League u ciyaari doono Inter Milan, ya tan Madridna iyo xataa Real Madrid buu yiri waa go'aansaday midaas buu yiri macnaha. Ya so Sterling xalay markii ugu horeysay la keenay 5 daqiiqo gool la tacliisha ka dhashtay, xataa inuu badbaadiyay bay ahayd kubadda qof kusoo dhacday waa iska fiirinaa buu yahu dadaal xataa maanu samayn. Marka wuxuu yiri waa ku faraxsan Sterling inuu soo laabtay, laakiin Szczesny ayaa noo ciyaari kulanka Inter Milan ee Champions League iyo kan Real Madrid. Warkaas waa cadi yiri, walaa ninka godkiisa biyo ugu soo galay. Xilli Hans Felix uu sheegay Gavi arkiis wax lagu walwal ma laha buu macnaha. Gavi wuxuu noo sheegay, wuxuu yiri hawlwalina, waxaas ka daaldaal weeyaan, wax isoo gaaray ma laha. Marka Gavi wax ma soo gaarin kulanka Inter Milanna waa ready baa leeyahay runtii, laakiin kulanka Inter waxaa la sheegay Balde in weli seegi karo. Balde weli fit maahan baa leeyahay runtii, laakiin Lewandowski ayaa la filayaa inuu qayb ka noqonayo ciyaartoyga Barcelona ee la safri doona.
Kooxda 4-ka sac soo aadan oo marka isaga inuu kaydka soo geli doono la filaya. Dhankan Inter iyagu waxay sheegeen in isku dayi doonaan intii karaankooda ah Lautaro inay sida faraska kale u daaweeyaan si cayaarta uu qayb ugu noqdo. Hadda weli xaalkiisa yes maahan ayuu yiri tababar labaadka kooxda Inter Milan baa sida yiri. Hadda in la yiraahdo Lautaro wuu ciyaaray ma ciyaaray ma ciyaar u badan tahay wuri, laakiin waan isku daynaa yiraahdeen inuu ciyaarta uu yimaado. Rafinha ayaa si fiican qaadanaya ninka xalay soo gal goolka dhaliyay runtii 52 ciyaar seasonkan 31 gool uu dhaliyay iyo 25 uu caawiyey. Waa ninka nin unstoppable ah. Horyaalkuna 16 gool buu haystaa, 9 ayuu caawiyey. Waa ka ma ilaabi kartid mar isaga iyo Bruno Fernandes oo seasonkan wada wacdareynaya. Bruno xataa waa nin aad u khatar badan seasonkan, waxay soo wada joogeen kooxda Sport Lisbon. Marka waa ka Arsenal baa lagu mahadsanaya kadib markii xal laga baday iyagoo xataa ciyaartooygooda ciyaarsiiyey. Falanqayaashu waa ka shakiyeen Arsenal, waxaa leeyahay kuwaan season xumo ay ku dhamaysanayaan. Qaarkood ba xataa waxay qabaan mataqaanaa Arsenal seasonkan sida ay ku dhamaysan doonto, xataa waa message xun oo yacni dirayaan seasonkooda xiga, xataa in waxba aan laga filayn. Yani seasonkan Jimradna wuxuu ku leeyahay Madrid ka soo badiyeen, maalowda laga badiyey, haddana xalay laga badiyey, still kulamo kale kusoo socda oo ay la ciyaarayaan Liverpool iyo Newcastle. Xataa waxaa la qabaa in Man City iyo Newcastle nimankan ay ka hormari doonaan. Marka Arsenal xataa xagaga dambe horyaalka laga filay inay soo afjarayaan buu ayuu leeyahay. Ya ma malaynayu leeyahay runtii Arsenal haddiiba xaalkooda sida, yacni macnaha ma qiyaasi karta Arsenal meel xun bay ku banjaraysaa camal weeyaan runtii. Marka message xun oo liita bay dirayaan in xagaga dambe aysan haddana wax keeni doonin camal buu kala jeedaa. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Arsenal way Man City loogu soo qaadanaya ee Man City kan si zero ay ahayd, haddana seasonkan saddex dhibcood usoo jeesatay warka ogeyd. Hadda xalay guuldarada ku dhacday Arsenal seasonka waxay ka dhigan tahay Man City ayaa ka guulo badan Premier League nimanka la yiraahdo Arsenal. Seasonkan Man City oo ka jabsanayd 19 ciyaar horyaalku badiyeen, halka Arsenal ay kaliya badisay 18 jeer. Mara dhacwa ya Arsenal waxa weeyaan meeshaas waa lagu eedeeyay. Xataa marka Arsenal la eego waxay seasonkan ay lumiyeen dhibco badan. Waxa la horyaalka seasonkan waxyaabaha ka lumiyay Arsenal waxaa ka mid ah in dhibco badan lumiyeen. Fiiri, Arteta Arsenal joogo waa dhibcii ugu badnaa Arsenal ay luminaysa markay joogto winning positionka, yacni iyagoo guusha ku dhow ay macnaha hogaaminayaan ciyaarta sidii shalay oo kale, in haddana ay dhibco lumiyaan. Fiiri, seasonkan 21 dhibcood bay lumisay Arsenal, 21 dhibcood ayaa ka maqan. 21-ka dhibcood dee maanta heleed Arsenal si series bay mataqaana horyaalkaba ay ugu dagaali lahaayeen. Fiiri, markaad fiiriso Arsenal seasonkan 21-ka dhibcood ay lumiyeen, haddii loogu dari lahaa dhibcaha ay haystaan oo 67 ah, wayba ka dhibco badnaan lahayn xataa Liverpool oo 82 dhibcood haysta. Arsenal 88 dhibcood bay haysan lahayd. Marka Arsenal seasonkan waxay lumisay dhibco zaa'id ay lumiyeen, waana seasonka ugu badnaa Arsenal dhibco inta noocan ay luminayso. Seasonada hore sideed bay lumiyeen, mar 11 dhibcood, mar sideed dhibcood, mar sagaal dhibcood, laakiin 21 dhibcood yaa igaaba Champions noqon lahaa Arsenal seasonkan haddii dhibcahaas lumin lahayn. Waxaa laga hadlaya waa dhibcaha iyadoo Arsenal gool leh haddana ay ciyaartu luminayso ama laga badinayo ama bareejo galayso. Waxa kalena Champions League kulanka PSG ayaaba haddaba dad badan ay shaki ka qabaan Arsenal ku dheedo. Yaa raggii usoo ciyaaray falanqayaasha Ingiriiska waxay leeyihiin Arsenal kale wax ma soo wado haddiiba saa xaalkoodu yahay. So Gael Kalijo Arsenal usoo ciyaari jir wuxuu leeyahay hadday u ciyaaraan sidan oo shalay u ciyaareen oo kale kulanka PSG, waxay la tahay weliba meeshaas yaa walaac baa ka jira, xaalka ma sama ya. Marka Arsenal April bil yaab leh u ahayd ciyaarahooda, waa mar waa la badinaa, mar waa la kufaa, waa laga badinaa, waa la kufaa. Hata tababar wuxuu sheegay laakiin guuldaradaas wuxuu yiri caradan ka qaadnay xalay wayna caawin doontaa wuri tababara Arteta, caradan wayna caawin doontaa wuri ciyaar soo aadano. Waa arki doonaa kolley. Xilli uu sheegay tababaruhu in rajo ay ka qabaan Timber oo shalay sheegay ciyaarta inuu imaan doono. Dhinaca kale Rodri still tababarka ayuu ku jiraa oo wuxuu isu diyaarinayaa ka hor inta koobka adduunka uusan soo laaban in uu ciyaaruhu kusoo laabto. Weli waa ka Rodri tababaranaya. Ma ilaabi kartid De Bruyne ya waqtiga balse u duulay, bal fiiri isagoo yar baa shalay saas loo wareysan jiray, maanta isagoo retire ku dhow runtii oo Man City ka baxaya oo Man City ay xataa fasaxayso u fasaxayso mushaarkiisa qaaliga iyo dhaawiciisa badan oo nu ciyaarin. Dad badan waxay yidhahdaan haddii ninka xataa heshiiska loo cusboonaysiin lahaa mushaaradkiisa baa zaa'id ah oo kooxda lagu hayn lahaa. Bal hadduu laakiin isaga yidhahdo caqligiisu yidhahdo war niman yahow halee cimaamado, wax weeyaan wax yarba, yani wax yarba lacaga hataa laga jaro hadduu yidhahdo waa kaa. Midda kale warar ayaa sheegaya Real Madrid in ay mataqaana xoogga saaraysa la wareegidda ninka baryahan Manchester ay daba ordayso khad dhex ah Santiago Solari baa ugu baaqay Madrid inay la wareegaan. Waa wiil Manchester ay aad doondoonaysa, laakiin asaga Madrid buu doorbidaya. Xataa Theo Hernandez ayaa la sheegay xagga dambe Madrid inuu yahay cayaaryahan dambeed bidix ay rabaan. Bares waxaa la sheegay cayaaryahan difaaca tahay xagga dambe inuu soo gadan doono. Theo Hernandez xataa inuu AC Milan ka rabo ayaa la sheegayaa. Dhinaca kale Guehi iyo ninka la yihahdo Eze labadaba suuq ayaa la saaray le Blaise dhaqaale ay ku raadinayaan. Eze oo kale 60 milyan buu ku fadhiyaa.
70 milyan waxaa ku fadhi ninka la yiraahdo Guehi. Marka labadaas way iibinayaan baa leeyahay runtii. Greenwood isna waxay war ku sheegayaan wuxuu kusoo laaban doonaa Premier League. Season khatar badan uu kusoo qaatay Marseille, ugu yaraan 19 gool uu soo dhaliyay. Saas oo tahay haddana Faransiiska buuq badan buu kala kulmayayo. Kooxuhu Premier League inay tijaabiyaan baa laga yaabaa ninka inay qaataan. Championshipku sidii Premier League oo kale hadda kahor Man United iyo Man City oo kale waxaa lagu kala qaaday shalay farqiga goal difference-ga, iyadoo Talyaaniga seasonkan saasoo kale ay macnaha yacni qaab ka duwan u dhici karaan, oo haddii isku dhibcay noqdaan hadda Napoli saddex horeyse play off baa la ciyaaraya. Laakiin wataanu sheegnay Premier League in la fiirinayo labadiinu marka isku dhibcad noqotaan farqiga goolasha ayaa lagu kala qaadaa. Talyaanigu is aragga ayaa la fiiriya, haddii isugu mid la noqdo waxaa la ciyaaraa play off baa la ciyaaraa, kulan lagu kala bixinayo. Laakiin shalay Championship, shalay Leeds ayaa xilli dambe gool intay dhalisay horyaalka iyagu ku guuleysteen, walow ciidan ciyaarta ay Burnley badisay, labadu min 100 dhibcood isla hor istaageen, laakiin goal difference waxaa ku qaaday kooxda kubadda cagta Leeds oo Championship gacanta ku dhigtay. Midda kale waxaa aad loo hadalhayaa Frank Lampard. Coventry markuu u tagay booska toddobaad ay joogeen Championshipku ya oo relegation zone-ka heerka hoose inay u laabtaan waxay u jireen laba dhibcood. Haddana wuxuu kooxda keenay booska play-offka. Waxaa laga yaabaa kooxda inuu Premier League kusoo celiyo. Mana ilaabi karti 1998 toddobaadkan oo kale, maadaama Serbia loo laabanaya iyo Southampton oo laabatay, Leicester aa laabatay iyo kuwaas soo dallacoy aan ka hadlayno. 98 toddobaadkan oo kalena Man City ayaa heerka saddexaad loo celiyay kubadda cagta Ingiriiska. Ma ahaya heerka labaad le ma hadda Leicester u laabanayso, saddexaad baa loo celiyay. Laakiin hadda waxa ay haystaan oo ay yihiin nimanka guuleystay Premier League sideed jeer. Waa nimanka season kasta markuu horyaalku bilaabanayo yacni loo saadaalinayo. Waa nimanka keliya taariikhda afar horyaal isku xigta ku guuleystay. Ya waqtigu waa kaa, bal fiiri shalay Bulkeeti la maantana waa weynka weeyaane. Nabadgelyo.